Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo kamid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Diima iyo Rafiif iyo Cimraan oo noogu soo dhammaatay qeybteedii ugu dambeysay. Maadaama qisada ay dheeraatay, baarti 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 waa kusoo qora ma ahane, qeybtaas la soco. Aniga xataa waa hilmaama inaan dhaho, ma fahanteen? Mida kale, asxaabta iisoo qoraya qisadan aaday u dheer tahay ama sheekadan aaday u dheer tahay. Yes, aaday u dheer tahay. Ha noqonina dad la garan waayo meel loo guuriyo. Hadday dheer tahay, inta ay kasoo gabagabaysmayso iska sabar, iska daawo. Maadaama maalin dhaafna aan soo gelinayo, taasna way sii sababa inay sii dheeraato. Marka dulqaadkeeda yeesha insha Allah. Waxay qeybteedii ugu dambeysay noogu soo gabagabaysmatay markii Rafiif ay go-aansatay, maadaama Diima ay isdaldali rabtay oo ay cabtay, yacni maadaama ay isdili rabtay oo kaniiniye isku daldashay, waxay go-aansatay inay soo fiiriso Cimraan oo usoo socda dhanka Rafiif. Ayaa waxaa dhacday Rafiifna ay soo baxdo dhankii Diime aaday, in uu soo wacay saaxiibkiis ay Rafiif gurigeeda, yacni gurigiisa ku nooleed, inuu u sheegay dab iyo baasiyin in la isku ag dhaweeyey. Kabacdi Cimraan isla markiiba gaarigiisii ayuu soo kala rogay oo uu wuxuu soo aaday jihadii gurigooda oo ay kasoo jirtay Rafiif ay soo aaday oo Diimana ay joogtay. Rafiif say usoo socotay waxay soo gashay Diimo. Waxay tiri, haye, ma kula hadli karaa? Ma jiraanay tiri wax ani adiga aan ka wada hadalno. Waxay tiri, way jiraan waxaan ka wada hadalno. Marka hore horta alxamdulilah calaa salaamatak, Ilaahay ayaa mahad leh dib yacni u suurtageliyay inaa noolaatid. Waa ka xumaa wixii kugu dhacay. Haye, maxaa iigu imaatay tiri ayadoo ku jeejeesaysa. Waxaan kuugu imaadayay tiri in aan wax badan kuu sheego. Kow, waxaan kuugu imaadayay tiri inaanad aniga iga cabsan oo aadan aniga ii fahmin in ninkaaga dhankiisa aan weerar ku ahay. Aniga haddii canugan aan dhalo, waxaan ballan kuu qaadayaa inaada dib dambe ii arki doonin. Diima way soo booda iyadoo jeesjeesaysa. Waxay tiri, adiga nolosheydii oo dhan anaayaa ku ciyaartay oo gurigaygiioo dhanaad qaribtay oo ninkaygiioo rabtaa inaad iga qaadatid, oo adiga liajliga ayaan u go-aansaday adduunkoo dhanba inaan ka tago. Marka waxay tiri, nolosheena nooga bax. Kabacdina warka waa uu soo gabagabaysmee, gidhawsaidi tiri, albaabka iiga deg. Kabacdi ayay Rafiif waxay tiri, adduunyada dhan waxaan u malaynaya ma jirto qof nolosha ku raaxaysto oo dhan walba ay nolosha uga dhammaystiran tahay. Aniga noloshan maanta aan ku noolahay aniga ma ahan waxaan aan doontay, duruufaha markaasi igu hareereysnaa ayaa qasab iiga dhigay in maanta aan noqdo hooyo uur leh, weliba adiga canugaagi ileen ma oga iyadu soo maahan. Midda kalena adiguna in aad ilmo dhali weysid oo aad silacaan martid oo aad waalatid oo aad isku buuqdid oo aad gaartid heer aniga iyo Cimraan aana kala ilaalisid, duruufta qasabka kugu noqotay ayaa adigana kugu yacni qasabkaaga dhigtay. Marka waxaan kuu ballan qaadaa in aan noloshaada ka bixi doono. Kabacdina Diimaa intee jeesjeestay waxay tiri, yadlay tiri, albaabka iiga bax. Rafiif waa ay soo baxday, waxay soo martay ileen guriga markay soo baxayso waa la arkaaye. Waxaa aragtay naagtii carabka dheereed ee guriga sir walba oo ka dhacda Cimraan walaalkiis uu qabay ogaanaysa. Waxay tiri, kaala bal ii waran, xaggee ku dambeyseen? Xaggee xaaladiina ku dambeysay? Xaggee aadeen? Rafiif waxay tiri, inaan baxaan rabaa, ilaan war inay sii gashay ma rabtee. Waa ay baxde. Cimraanoo markaas la gaarigiisii banaanka soo dhigay ayay soo raacday. Waxay tiri, waxaan usoo baxay in aan xaaskaagii soo ogaado xaaladeeda oo aan soo salaamo, maadaama ay nafta isdhaafin rabtay oo ay isdili rabtay. Kabacdi jidkii kusii sheekaysteen, wuxuu geeyey xaafadeedii. Kadib ayaa waxaa dhacday duqday Cimraan dhashay inay maagtay inay baldiimo la hadasho, inay tiraahdo, ay sasabto, ay qalbiga u dhiisto, ay tiraa, gabadhaydii waxaa ku dhaqanta mar dambe ha ku dhaqmin. Kabacdiye waxay tiri, duqiyay dhegeyso, aslan inaan dhintaa rabta ma fahantay, laakiin ma aanan dhimano, waqtigii aan dhimanahaa lama gaarin. Musiibo oo dhanna adigaa sabab u ahayd, balaayo aadan adi bilaabina gurigan maba aysan soo gelin. Kabacdiye duqdii waxay tiri, ballan waxaan kuu qaadayaa, ballan waxaan kuu qaadayaa In aan maanta wixii ka dambeeyaba aan soo afjaro arrintan oo aanan dib dambe adiga iyo Cimraan aydan khilaaf dambe dhexdiina uusan u dhicin ku saabsan wixii aniga aan sabab u ahaa. Kabacdiye waxay tiri, macnaha maku fahmine, maxaa ka wadaa? Maxaa waaye waxa yacni aad soo afjaraysid? Adigaa sugi doontiday tiri, waxaan soo afjarayaa canuga inaan nolosha dhanba dhaafiyo. Naagtan way ku faraxsantahay Diima, intaasoo maaha baraf leer qabow aa marayso. Doqdii say u soo socotay waxay u tagtay Rafiif, waxay tiri, gabadhaydiyey, inaan kula hadlaan rabaa. Rafiif walaasheeda iska fiifiirisa, way iska ilaalineehe, qolay gelisa duqdii. Haye, soo dhawooway tiri, maxaa igala hadlaysaa? Waxaan kaala hadlayaayay tiri, gabadhaydiyey, canugan aawadid ee calooshaada ku wadid siduu u calool galaba xaaladii gurigeeni way isbedeshay, murug iyo waxay isku bedeshay, maxaa la dhahaa, in dadkii isfahmi waayaan. Xaaladii oo dhan waxay noqotay xaalad meeshii farxad laga sugayay murug ayadii oo dhan isku bedeshay. Marka canugan caloosha kuugu jiro ayaa waxaasoo dhan sabab u ah. Waxaan go'aansaday in canugan aanba soo xaaqno oo isaga dhan nolosha dhaafino, canug hadda nunuucsahayade oo lagaa soo xaaqo. Mustaxiilay tiri, waxaas inaan suubiyo waa mustaxiil, macquul ma ahan duq yahay waxaa sheegaysid. Kabacdiya waxay tiri, wax yar ii kaadi. Qol kalee gashe, Cimraan ay wacde. Ala adduunku mashaakil badanaa. Cimraan markay Rafiif wacayso wuxuu ku mashquulsan yahay sasabidda wiilkii uu abtiga u ahaa, kadib markii uu ogaaday Rafiif inay abtigiis ayba uur u leedahay. Intuu wiilkii abtigii ku buuqay Cimraan wuu qayliyey, ay Rafiif taleefankeedii soo galay, zam uu ku siiyey, ziiduu u taabtay. Mar labaaday soo garaacday, ziiduu u taabtay. Adduunka xilligii shukaansiga weliba qofka aan la sheekaysto waxaan dhihi jiray, dhegeyso, adduunyada Ilaahay hadda waa necbaa, laakiin xilligaasaa ka sii necbaaye. Adduunyada Ilaahay waxaa u necbahay in taleefon ziila ii taabta. Alla saa u necbaa qofkii ii taabta taleefon z ee igu damiye, macnaha ani asi waa noo kala dhamaatay. Kabacdii siida markuu laba jeer u taabtay ee waxay istiri Rafiif ee ninka waxa habarta sheegayso, habartaa marka waxay ku tiri, waxay tiri, Cimraana raali ma ka yahay? Adigase canugan qaaliyuu kugu ahaaye, maxay taa go'aankaa soo qaadatay? Waxay tiri, Cimraan iyo Diimaba raaliyay ka yihiin, noloshoodiiyaa ku burburi rabto, canug hadda kadib dhalanayo intay noloshooda ku burburi laheyd waxay go'aansadeen in canuga, maxaa la dhahaa, isheeg, hawada lagu cuno. Marka ma rabaan labadoodaba inay kula hadlaan. Marka Rafiif waxay isleedahay, ha degdegine, bal Cimraan la hadal oo waxa doqdan ay sheegayso maxaa ka run ah, maxaa ka been ah ay rabtaa inay ogaato. Hadda ninkii markay wacdana laba jeeruu siida u taabtay. Kabacdiya waxay tiri, yalla, go'aanka waa qaata, waa kula qaatee, soo baxay tiri, ayadoo murugaysan oo naxsan oo ayada dhan anfariir uu ka muuqdo, anfariirsan ee jaakadeedii soo xirata soo baxay tiri. Duqdiyo baabuur balaanka u yaalo ay soo raacday. Saa waxaa guriga soo galooyay oo ay isaga hor imaadeen albaabka Cimraan saaxiibkiis oo ay Rafiif gurigiisa ku nooleed. Markaasuu yiri, kheyr insha Allah, Rafiif intee u socotaa? Waxay tiri, duqdaana ay wado isbitaalka oo ii wadaayo, ilmaha hawada lagu soo cuni rabaa. Ninkii indhuhuu taagay, Cimraan ma ogyahay? Cimraan waa aan waco, laba jeeraan wacay, taleefonkana waa igu damiye. Duqdaana waxay igu tiri, duqdii baabuurkay gabadhii ku sii sugay, duqdaana waxay igu tiri, Diima iyo Cimraan waxay go'aansadeen in canuga asaga dhan laga takhaluso, noloshoodiiyaa murug noqotay. Intii marka intaas ka badan ay issii nici lahaayeen, waxay go'aan ku gaareen in ay canuga nafta dhaafiyaan. Kabacdi aw ninkan suu u soo ordaayay wuxuu taleefonkii wacay Cimraan, yaaba kaa qabanayahee. Cimraano intaas xafiiskiisa ka istaagay, wiilkuu abtiga u ahaa baryaayo, qayladii adduunka ka dhacday, shirkadii dhexdeedii isku qayliyeen oo kii kale ee Cimraan necbaaye la dhashay xataa arrinta soo dhex galay, uu yiri, walaalkayo, aniga iyo canuga abtiga afaarehna soo dhexgelin, oo kiina uu yiri canuga noloshiisaa aad yacni damarti xayaatii ay dhahaan carabtuya, noloshiisaa Maxaa la dhahaa, ku ciyaartay, maadaama lagu turjumayo Carabiyan ka wadaa, Turki waa ayaga, laakiin noloshiisii oo dhanaa ku ciyaartay. Hadda yaraa sasabaad u gele. Kabacdi uu dhahay laa tadakhal fii shu'uuna, yacni shu'uuna aanan laguu dirsan ha soo faragashan. Kabacdi ninkan taleefonkii kusoo celceliy, ku celceli, ku celceliy. Markii dambe Cimraan oo xafiiskiisii soo galay aa arka ninkanoo intaasoo jeer soo wacay oo taleefonkiina dhacaayo. Kabacdi uu taleefonkii qabtay. War wuxuu yiri, balaaya qabi waaye, maadigaaba war og, taleefonkaaga intaasoo maraan soo wacay, Rafiifna way kusoo wacdee, waxa dhacaayo war ma u haydaa? Markaasuu yiri, kheyr insha Allah, maxaa dhacaayo? Waxaaba yaraatay aan war u haayo ma jirteen. Wuxuu yiri, hooyadaha imaate. Hooyada hadday imaate, Rafiifay wade, waxay tiri canugii ayaan isbitaal inta aadno soo nadiifinaynaayo, godka qashinka kusoo daraynaayo, lasoo xaaqaa. Kabacdi adigu ma ogtahay? Cimraan naxdeen, ma ogtahay? Aa war iyo waxaad uma haya isbitaalka ay aadeen. Rafiif ma kuu sheegtay? Haa, way ii sheegtayo, waxay aadeen isbitaal hebel. Cimraan isla markiiba markuu telefoonkii usoo dhacay waa uu carara daayi, isbitaalkii aaday. Isbitaalkii hadduu aaday, wuxuu horta jidka kusii jira Rafiif wacay. Rafiif xilligaas uu wacaayo, duqdii iyo ayadii isbitaalkii inta galeen oo dhakhtarkii qaliinka ku suubinaya ama ilmaha kasoo nadiifinaya loo gudi loo qolgeeye, ay horta gabadhii murug iyo cabsi ay dareentay. Waxaa loo geliyay dharkii dadka markii la qalaayo loo gelinayay, ilaan maadaama ilmihii laga soo xaaqayay. Inta fiiri, inta fiiri, naxdin. Kabacdiyaa waxaa dhacday in cabbaar markii ay meeshii ku jirtay ay soo baxday. Duqdii oo banaanka ku sugaysa ay u timid. Duqdii waxay tiri, gabadheydiyey, ha welwelin, khalaas, canugii hadduuna dhaafay, canugaa murug badanoo ciddo ku haaye, adigana saanaa dan kuu ah. Hooyada haddii ay xabsiga kasoo baxdo, intii ay ogaa laheyd adigoo uurle ku arki laheyd, saanaa kheyr kuugu jiraa, annagana saanaa kheyr noogu jiraa, gabadheydii ogow. Kabacdiye waxay tiri, waayahay. Banaanka markii isla soo aadanay tiri, orod keligeeya iska baxaaye, ilaan duqdan gabadhan wax hadda kadib ay ka ilaashanaysa malahan maho. Waayahay tiri, gabadheydii, macsalaamo, hadda kadib waa ku garab taaganahay, wax alaale wixii aa u baahatid waa isoo weydiisan kartaa. Waa kadaa'ibad, waa kadaa'ibad kabcii Madiine gubta danteeda inay gaarto. Adduunkana duqdan diime iyadu waa isku mid, adduunka dhan dadka jiro dhan xataa cagaf cagaf mare haddii la dhaho way marinee. Sidii ku kala tageen. Rafiif ayadoo murugsan oo dhankaxsan ee waxay fadhiisata meel. Aawo Cimraan gaarigiisii 100% asuu ku wadaayo intii ugu dambeysay xawaaro uu gaarigu ku socdo uu isbitaalkii soo gaaray. Qaybta wuxuu galay, ileen qolay ku jiraan ma yaqaanee, qofka isbitaalka yimid oo ama xaalad u yimid ama xaalad caafimaad u yimid qaybta lagu ogaanayo. Saa waxaa lagu yiri, waxaa raadinaysid magaceed gabadhaa raadinaysid? Suu yiri Rafiif. Saa la yiri Rafiif arrinteedii waa loo dhameeyey, way u dhammaatay, waana ay baxeen. Waa dhalaale, waa uu hee isagii oo dhan dhalaale. Kabacdi ayaa waxaa dhacay in uu soo baxay asagoo cagajiidayo. Ilaan qofka markay murug badan ku imaato, ilaa wadaan kaa magan galna, socodka xataa wuu dhibaa. Asoo cagihii jiidayuu soo bixisaa. Wuxuu u imaaday Rafiifoo meel banaanka isbitaalkiisa fadhiso murugsan. Kabacdiya kusoo orode. Markaase waxay tiri, Cimraan, aniga waa awoodi waaye, waa awoodi waaye inaan soo rido. Aasoo farxad aada moodid qosol gariir camalaa ku dhace. Markaasuu isku soo boodin, hab isi siiyeen. Markaasuu yiri, hadda canugii ma wadaa? Say tiri, haa, ma soo ridin, waa awoodi waaye. Kabacdii uu dheh, soo bax. Meelay wada fadhiisteen. Waxay ku tiri, hooyada go-aankiinaa lasoo gaartaa u maleeyey, laba jeer aan ku soo wacay, taleefanka waa iga qaba weyse. Kabacdina hooyadaa waxay igu tiri go-aanka wuu soo gaaray, inuu kula hadlo ma rabo, inuu mar kale ku arkana ma rabo, isagii xaaskiisana waxay go-aansadeen in ilmaha lasoo rido, ani laakiin waa awoodi waaye. Wuxuu yidhi Rafiifey, haddaad ogaa laheyd adduunka oo dhan aa waxaa moodaayuu dhahay inuu mugdi ila noqde. Markii aa igu tirina waxii yacni wax dhacay maahanoo ilmihii sooma ridin, adduunka oo dhan in la ii iftiimiyaa moodaa.
Waa iga farxisuu dhahay, weligay iyo Allahayna kuma iloobi doono. Kabacdiya waxay tiri, dhegeyso, hooyadaa gartaye diimasay u ogolaatay. Suu indhaha taataagay. Hooyadaas waxay tiri, canugan weyba jecleede, maxaa qaraarkan keenay? Markaasuu wuxuu dhahay, hooyaday qaylada iyo buuqiyaa ku batay. Hooyadaa qaylada buuq haday ku bateen, naagtaadana indhataaguu galay. Indhataag markuu galay ee Rafiif waxay tiri, khalaas, inaa shu-uunihiina intaan ka badan sii faragashta waa qalad. Kabacdiya meeshii xoogaa kusii sheekaysteen, ay sii wada fadhiyeen, ilaa markii dambena waa ay soo baxeen. Gurigiiuu geeyey. Gurigii markuu geeyey ayaa waxaa dhacday gabadhan waxay ku beegeen. Horta Cimraan waa uu soo baxay. Markuu Rafiif gurigii kusoo dejiyey waa uu soo baxay. Markuu soo baxayo wuxuu imaaday Diima dhankii ay ka jirtay. Waxaa kasoo horreysay duqdii dhashay oo intay soo baxday ciddiyoo wada fadhiyaan ay u sheegtay in canugii ay kasoo takhalustay. Odaygii Cimraan dhalay naagtiisii intuu ku haaday isagoo inuu ceejiyo raba, ilmihii ka qaqabteen. Gurigiioo dhan wuxuu isku bedelay murug. Kabacdi ayaa waxaa dhacday Cimraan inuu aaday gurigiioo wada murug ah, odaygiina duqdii ku xanaaqay, uu yiri, wejigayga dambe ma hor imaan kartid. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday inuu u tagay xaaskiisii. Markuu u tagay ayuu wuxuu dhahay, haye hooy, iyaday ma kuu sheegtay in canugii lasoo riday? Say tiri haa. Say tiri, day, aniga iyo adiga alla maxay doqonsan tahay, aniga iyo adiga nolosheena inay sii socotaa muhiim noo ah. Khalaas, canugaas hadduu nolosheena ka baxay, ani adiga inaan dib sideena ugu soo laabano. Aasuu yiri, ma waxaa ku faraxsan tahay in canugii la dilay? Markaasay tiri, may, kuma faraxsani. Kabacdi inta ka dheeraaduu meel fariiste, asagima inuu murugsan yahu iska dhigay, sirtiina uma uusan sheegin. Saawayba faraxsan tahay oo saan ku teh Cimraanow, hadda kadib nolosheena inay noo qurux badnaato waa inaan sideenii hore kusoo noqono, waa in jaceylkeenii aan qurxino waa. Asagana naceybkii adduunkaba uu naagtiisa u qaadayo markaanu u bilowday. Kabacdiyuu yiri haye. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inay tiri, haye, waxaan aadaynaa meel oo maxaa la dhahaa madcama ama maqaayad, si aan jawiga usoo gadisano oo ani adiga dad qaasa sidii aan u bixi jirno u baxno. Markaasuu yiri, hadda fursad ma haye, waxyaabo badana iga daadaadsan, shaqooyin badana ii yaale, markii aan fursad helo anahana gaarsiiyo. Kabacdiya tiri, waayahan ani adiga ma bixin, ma israacin. Wayba faraxsan tahaba, isagana wuuba ka yaaban yahaba. Doqonteeda waayaheeda xataa laabta kuma haysan karto, waa fadfad aa la yiraa, waa daldalme adigu. Kabacdi wuxuu yiri, hadda waqti ma hayo, haddii aan waqti helo waa aan fiirinaa oo aan israaci karno oo maqaayad aadi karno. Waayahay tiri, way ka tagtay. Ayadu waxay u sir sheegataa aabaheed gabadha hayso. Gabadhii waxdee saa u faraxsanaalee, Amiina, Amiina la yiraa, saa u faraxsanaalee, haddaa ogaalaheed canugii waana dhaafe, hadda kadib Rafiif nolosheena waa ka baxee. Dib waxaa maqli jiray waraf iyo shimbiro iskuma hayaan. Hadda kadib Rafiif waa ka baxee, dib dambe nolosheena looguma arkaayo, canugii waa laga takhalusay, aniga Cimraan waxaa noo bilaabanaysa nolol qurux badan. Waa iska cataataqday. Kabacdi waxay isku diyaarisay. Hadda ninkan wuxuu yiri, haddii fursad aan kuu helayo waa aan fiirinaa. Waxay isku diyaarisay maqaayad ay aadi jireen. Intay labisatay oo si qurux badan oo kaala arag ah ay u labisatay ay maqaayadii aad. Saa waxay bilowday inay taleefonkii Cimraan soo garaacdo. Waaba dansan yahaba, laba barida kala war leh. Cimraan suu usii socday, markuu shaqadii ka baxay, Rafiif xaafadii ay joogtuu aaday. Saa waxaa loo sheegay in maanta Rafiif ay dhalashadeedii tahay oo waxaa u sheegaya saaxiibkiis. Kabacdi wuxuu dhahay, maxaan yani xaflad uga dhignaa? Wuxuu dhahay, walaasheeda waxay tiri keega usoo gadaynaa, keeg yar basa uu dhahay. Ninkan jeceel aa ku bilaaban waya, waa lasoo gelgeloyaa, keeg bas baan looga dhigaa uu dhahay. Hee, maxaa uga dhigaynaa? Kabacdi uu Rafiif u imaado, wuxuu yiri, Rafiif, isdiyaari, maxaa la dhahayaaye, waan maxaa la dhahaa, waan baxaynaayo, waxaan aadaynaa, maxaa la dhahaa, meelaa aadaynaahe. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday inay meeshii ayadoo isku diyaarinayso, horta ay ka horeysay, haa, meeshii horta isku diyaarisay. Horta waxaa ka horeysay walaasheed intaysan meeshaas isku diyaarin waxay ogaanay sirta.
Waxaa u imaanayo Rafiif. Rafiif dhibaatooyin badanay mare. Waxaa u imaanaya Cimraan, wiilkuu abtiga u ahaa, suu ku qaylinaa markaa qof waalan camal kuu daba socday, maxaa iigu sheegi weysay inaa uur leedahay, inaa abtigay uur leedahay? Wuu ku qaylinaa. Kabacdiyaa gabadhii adeeg ka timid Rafiif la dhalatay aa maqlay, ase adeegii tuure, ase kabacdi walaasheed ka carare, qolay isku xire. Rafiif gabadhii la dhalatay waxay isku dayay inay wax ka dhaadhacsiiso, way ku adkaanee oo way u suurtageli weynee. Gabadhii kabacdi way ka dhuumanee. Markay ka dhuumatay, Cimraan u wacee, walaashay way iga dhuumatay dhehe. Gabadhii aa la raadinaa. Gabadhaa marka waxay taqaanaa wiilal, wiil kamid ah dadka shaqaalaha uu guriga Cimraan iyo ka shaqeeyo. Wiilkii wacate, Cimraanna wiilkii wuxuu dhahaa, Rafiif gabadha yareeda la dhalatay ma aad aragtay? Haa, waa arke. Kabacdi Cimraan iyo waxaa israacaya Rafiif, waa intii dhalashada aanan loo suubin. Waxaa israacaya Cimraan iyo Rafiif, waxay u tagayaan gabadhi yareed oo wiilkan meel isku ballamiyeen, maadaama ay ayada xoogaa waa caburanayaa, maadaama ay ayadu wacata wiilka. Kabacdi Cimraan wuxuu dhahaa, idhageyso, walaasha hadaaratu u xanaaq, laakiin waxbaan ku fahansiinaa. Markaan waxaas kuu sheegay kabacdi, ama walaashaa u xanaaq ama cafi, ifahansiiyay dhehee. Kabacdi wuxuu dhahaa, haddii hooyadan ay xabsi ku jirto, walaashaana qaliin baynalmood walxayaad laga rabo, lacagtina aadan haynin, maxaa suubi lahayd? Naftaada ma uhuri lahayd mise? Markaasay leedahay, haa, waa uhuri lahaa walaashaa, saas liajligeed ayay arrintan ku gashay, uurkaana u leedahay. Kabacdii walaasheed ku duufee, dhehe saamax. Sidiiyaa gabadhii lagu soo wadaa. Kadib waaye marka dhalashada loo dhigi rabo Rafiif, Cimraan ogaanayo ay Diimana ay meel maqaayad ah ay keligeed, waxaa maqli jiray isma oga, aqalkiibay aslaysaayo, uunsigiibay shidanaysaaye, keligeed ay uunsi iska shidanay camal, madcamkii ay iska tegaysa ama meesha maqaayadda. Cimraan wuxuu ku dhahaa, Rafiif, isdiyaari, meelaa aadaynaayo, meeshaasaa waxaan kuugu soo yacni meel kedisaan kuu wadaa. Waayahay dhehee. Waxay isku diyaarinee. Waxaa maqli jiray lama kala qurux badnee, qubayska badso. Rafiif duruuf lehayda maahana, waa naag aada u qurux badan, fustaan qurux badanay soo gashay, asi hoosuu ku sugaa, aaday usoo labisee. Markaasaa naa qurux badan oo yacni aad ayada dhan boqortooyo moodidaa soo degaysa. Sidii Cimraan kusoo wadaa, meeluu geynaa, wuxuu usoo gadaa hadiyad dahab ah, katiinad weyn uu sii diyaariyeyoo lacag badan joogto uu usoo gadaa. Kabacdiya waxay isla aadayaan la isma oga maqaayadii, isla maqaayadii ay naagtiisa Diima tiri aan aadno, ay albaabkaleyba isdhaafayaanba. Tan baawurkeeda markay kacsato, tan ayadoo maqaayadii fadhido aabahee Diima waxaa loo sheegaa inuu tacbaan yahay, way soo baxee. Ayagana markaasay maqaayadii soo gelayaan. Meeshiyaa waxaan ku dhahay keeg loogu jaraa, hadiyadii lagu guddoonsiinaa, lagu sheekaysanaa. Kabacdiyaa lasoo tagaa. Kabacdi markuu soo tago, hooyadeeda xabsiga kasoo baxayso. Hooyadeed say usoo socotay guriga Cimraan iyo aadee. Saaduqdii waxay la kulmay Cimraan dhashee, waxay leedahay, naa gabadhaada inta ma joogtee, gurigaas ciwaankaasay jirtaa, ay raadso. Duqdii haddana boorsooyinkeedii soo qaaday, waxay isleedahay gabdhahaagii kadis ugu tag. Kabacdiya guriga imaanaysaa, waxayba baabuurka kasoo degay Cimraan iyo Rafiifoo ismacsalaameynayo. Kabacdi duqdi weeyaabe, kabacdi gudahey galee, gabadhii walaasheedaheeda ka sasabayso, meeshii hooyadeed hab isku sii siinayaan. Duqda waxay leedahay kabacdi, naayaa, dahabkan yaa kuu soo gaday? Adii Cimraanse maxaa idinka dhexeeyo? Kabacdi shigshigee gabadhii walaasheeda ka sasabayso, waxay leedahay, hooy way u shaqaysaayo, shaqaalay u tahayo, dee shirkaday una nadiifisaa miyaa camal, ama meelahaasay ka shaqaysaa camal ee leedahay. Kabacdi yeeladayaa dahabkan kuu gaday. Dahab ma ahane hooyo, bug waaye dhehe. Sidii hooyadii looga sasabaa. Kabacdi maalin kalaa bilaabanaysa, waxaa isla kulmaayo Cimraan iyo saaxiibkiis. Markaasuu Cimraan wuxuu leeyahay, alla saaxiibkeeyo, gabadhan weligay iyo allahay qof ka dayibsan oo ka qalbi wanaagsan weligay ma arkin. Bal arag ayada xanuga ayadoo aan ogeyn inay dhashay ay diiday inay soo nadiifiso. Diimana inay inkaaro qabto, waxay go-aansatay inay kow ka siiso, mujrimada isku badashay. Saaxiibkiya wuxuu dhahaa, gabadhan dhinaceeda waa lagu jiidanayaha umalaynaa. Adigu kabacdi waxaa dhacayso Diima sharley shaydaamad, ayadoo Rafiif walaasheed iyo hooyada intay baxeen iskool aadeenoo, Cimraana wuxuu kasoo qoraa iskool kasoo qoray Rafiif walaasheed, ninkii ku rabo wax walba waa ku siihaa, ma ogidoo abaay. Diima waxay soo ogaanay in Cimraan uu u gaday Rafiif katiina dahab ah. Yaa u sheegayahee? Waxaa u sheegaya Cimraan walaalkiis oo xafiiskii Cimraan fadhiyo. Aa warqadan la keenaa, xaaskiisii Carab Dheer uu u sheegaa. Warqadiyaa guriga soo gaaraysa, xaaskiisa Carab Dheeraa gacanta ku dhigaysa, Cimraan walaalkiisa xaaskii uu qabay. Kabacdii Diimo inta guriga soo gashay salaamey. Markaasay Diimo si jeejees ah, Diimo waa isla weyn tahay, ee naagtii uu Cimraan walaalkiis qaba ugu jeejeesay. Kabacdii leedahay, "Waaw, ninkaaga hadiyaduu kuu soo gaday, hadiyad qaali ah oo wax kale ahaa laguu soo gaday." Kabacdii fiirinaysaaba waa hadiyad lacag dhabala laga bixiye oo khayra caadiya oo aada qaali u ah. Kabacdi ayay isbaabaasinayho, "Haa, anigu iisoo gaday," ay leedahay. Kabacdiyay tagee, Cimraanay u tagee, waxay leedahay, "Cimraano, waxaan rabaa inaan israacno oo meel isku raacno." Waa laga baabaasinaa, waxaa laleeyahay, "Abbaay, waxaan leeyahay kulan ka dhacaya meel hebel oo waxaan u socdaa shir, marka fursad ma haayo, shaqada iga badatay." Kabacdina telefoona usoo dhacaya shaqada. Naagtaa ninkan jaa wuuba nacaba Diimo, waa la nacay, qalbiga way ka tirtirmatay. Haad haad qof hadduu ku naco maaragtay, gambargaaban weligaa ugu fariiso. Laakiin hah, xagee aad hah, naagtaa la istaagtay, hah, intay maraysa daa tiraa wuu kusii nacaa. Shib, aamusnaantu jawaabta ugu qaalisan waa. Laakiin Diimo waali ninkii inay daba dhigatay ku waalatay. Kabacdiyo waraaqadii inta soo qabato ee waxay leedahay, "Hadiyadan qaaliga inaa iisoo gadaa u malaynaa." Aasuu wuxuu leeyahay, "Yaa kuu sheegay?" Asee leedahay, "Rafiifa usoo gada soo maaha?" Markaasuu wuxuu leeyahay, "Dhegeyso, maya, insha Allah inaa hadiyadan iisoo gaday aan u malaynaa," ay leedahay. Kabacdina way ka tegay. Ma raba inaan kusii fadfado ama kusii furfuray, nabadgelya dhehe. Laakiin jaa way tustay hadiyaddii. Kabacdi aan ninkan markuu danihiisii soo dhammaysto uu guriga imaaha. Markuu guriga imaado, buuqi adduunka ay ku furee, "Waryaa, hadiyadda Rafiifa u gaday miyaa? Aniga ma i rabtid, ma i jeclid, waa i nacday." Kabacdiyey go-aan waxay qaadeen inay Rafiif raadiso. Wuxuu leeyahay, "Hadiyadan dhalashadeeday ahayd, caadi aan uga gado, shala uureyba kuu laheede, hadda ilmana kuuma wadee, xaa u daba socotaa?" Kabacdi uu leeyahay, "Waa caadi, anigaa uu jeclaaday maalinka dhalashadeeda inaan u iibiyo." Kabacdiya naagtii wacee ay la sheekeysi jirto, arrinteeda ku qufi jirto, waxay leedahay, "Tiiyoo weli daba socdaa, canugii haddii lasoo tuuro muxuu weli daba socdaa?" Iyadoo hadda war ma oga. Laakiin Cimraan aabihiis basuu sirta ku qarsadayo. Wuxuu yiri, "Aaba, canugii weli waa noolyahay, Rafiifna sooma ridin ee aaba beyni wa beynaka bas, qof bini aadan ha u sheegin." Odaygana intuu qoslo wuxuu leeyahay, "Wallahi gabadhaas waa gabar aqli badan, haddayba duqdii ani aan qabay ayba inta la fudawaraan u gashay ee uga dhigtay in canugii soo tuurtay ina soo tuurin, waa mid aqli badan." Kabacdi Diimi waxay go-aansanay inay Rafiif u tagto. Baabuurkeeday soo qaadanee. Baabuurkeeda markay soo qaadato ayay go-aan waxay ku gaaray, ayadoo weliba u sheegaysa naagtii ay mar walba la tashan jirtay ee aabaheed haysay, inay taariikh usoo dhigi doonto. Way soo baxee, waxay u imaanee Rafiif oo keligeed guri joogto. Kabacdi ay waxay leedahay, "Naayaa, weli nolosheena kama aadan bixinoo waana daba socotaa miyaa? Naayaa, maxaad ninkayga uga hari la'dahay? Naa ninkayga minuu ku jecel yahaad mooday? Waa qof qalbi cad oo qalbi abyad ah, laakiin wax jeceelo kuuma qaba, bini aadanimo basuu kuu qabaa, doqon yahay, mana isku qalantiin, wuxuu kugu falaayana male." Kabacdiya leedahay, "Naayaa, katiinadan asaa kuu gada miyaa?" Aase jaf ka siihee katiinadii. Katiinadii markii jaf ka siisato ay Rafiif xanaaqay, hal gacana inta lagu qabto Diimo ayada dhan lama jiijinahan ku dhahay, asaa leeyahay, "Dhib naayaa katiinada." Aase hal mar kala furayhan ku dhahay, inta laga awood badiyey. Kabacdi ee waxay tiri, "Animaa ii hanjabay?" Waxay tiri Rafiif, "Diimoy, haddaa meelaan taaganaha dambe soo istaagtid, kow aan kaaga siiyaa. Dad maa ii adeegsay ima taqaanid?" Aa laleeyahay. Noo Rafiif, dadkuuma adeegsanaya, hadda saan katiinada gacantaada uga qaaday aan adiga dhanba saas kuu jijibinahay leed, ima taqaanid, waa ay bara doontaa. Naa ninka haddii aad cesho kartid cesho, haddii aadan ceshanayninna aniga tilaabaha iisoo qaadin. Kabacdi Diimo way soo baxee, guriga imaane. Cimraan lay ka adagtaa mooho, Cimraan oo gurigii jooga ay ishelayaan. Kabacdiye waxay leedahay, "Anigii adiga inaan baxno oo meel isku raacno oo meelihii aan aadi jirno aadna adima rabtid." Kabacdii wuxuu leeyahay, "Fursad ma haayi."
Waa aan mashquulsanaha, iga raali noqo. Kabacdi ayay hawadiisa ay kicine, waa mashquulsanaha, aniga waa inacda ma i rabtid, calaacal iyo qayli isugu daray, waa uu ka tagaa. Kabacdi Rafiif waxaa wuxuu leeyahay, Rafiifey, waxaan aadaynaa isbitaalkii oo ilmihii aan soo ogaanaynaa. Magaalo kale isbitaal u aadayaan labadooda, duqdii hooyadeed been ee feeraha u saareeyo, isbitaalay aadayaan. Isbitaalkii markay aadaana wadadii ku xirmay Cimraan iyo Rafiif. Kabacdi intay jidka kusii jiraanna waxay shidanayaan hees maalinkii ugu horreysay ay isbaranayeen arooskii laga shiday. Jaa labadan qof waaba ay isjeclaadeen. Cimraan wuxuu ka weynaa Rafiif silsiladii dahabkaaheed uu usoo iibiyey. Wuxuu leeyahay, aawo silsiladii dahabkaaheed aan kuu soo iibiyey, ma ku cajabin miyaa inta jidka ay kusii jiraan? Kabacdi ma ay u sheegay mise naagnimay adeegsee? Midda kale, Diima waxay go-aansanee in ay Rafiif hooyadeed wax walba u sheegto oo ay sirta usoo kashifto. Hooyadeedna waxay gacanta ku dhigi doontaa buugga xusuus qorka ee Rafiif ay qortay maalinkii canugan ay go-aansatay inay badbaadiso. Duqda Cimraan dhashana ay tiri waa soo ridaynaa. La soco qaybta xigta.